Lilaahi rabbilcaalamiin. Madaxda qaranka ee halkan fadhida, madaxda xisbiyada, xisbiyada mucaaridka ah, xisbiyada muxaafidka ah, golaha wasiirada, maayarka caasimadda, haweenweynaha quruxda badan ee halkan fadhiya, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hadal badan umaan kicin, runtii intii qiimaha lahayd ee la odhanayey halkan laga odhanayey. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa mujaahidka qoray buuggan taariikhda ah ee dhallinyarada soo socota, kuwa boqolaal sannadoodoo dambe dhalan doona taariikhda u ah ee halgankii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay ka qoray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Hadalka waxaan ku raacsanay Jaamac iyo maayarka caasimaddu intay yidhaahdeen. Haddaannu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu qaadanaynaa 100 buug. Anigoo Axmed Cabdidheeraana waxaan qaadanayaa 100 buug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali wuxuu ii soo wakiishay isaguna inaan 100 buug u qaado. 300 oo buug ayaan qaadanaynaa. Waxaa fadhiya xukuumadda wasiirkii daakhiliga oo ah guddoomiyihii xusbiga ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.